Daawadayaal, kusoo dhowaada janaalka caafimaad. Maanta waxa aan ka hadlaynaa cuntooyinka gaaska u roon ama cuntooyinka yareeya gaaska. Inkastoo ay jiraan dhowr cunto, dadka qaarna ay qabaan waayo aragnimo kala duwan, ayaa waxaan soo koobaynaa qaar ka mid ah cuntooyinka ugu muhiimsan ee yareeya gaaska. Marka hore, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, fadlan subscribe dheh, share garey, islamarkaasina qaybta hoose waxa aad noogu reebi kartaa ra'yigaaga. Cuntada koowaad waa malabka. Malabka waa daawo, waxaana kula talinayaa bukaanada qaba gaaska soo noqnoqda oo wax badan isaga gartay in subaxii marka qofka uu soo tooso, isaga oo aan wax kala cunin, in koob biyo ah oo caadi ah uu ku darsado hal qaado oo malab saafi ah, kadibna uu isku qaso, sidaasna uu ku cabo. Badanaa gaaska nooca stresska ka dhasha ama dadka boog calooshooda ay ka samaysantay waa ay ku caafimaadaan arrintan. Balse waxaa muhiim ah oo lagaa doonayaa in aad marka hore aad hubiso in malabkaasi uu yahay saafi. Hadduusan saafi ahayn malabkaasi, waxaa laga yaabaa in aad ku sii xanuunsato. Cuntada kale ee u roon gaaska waa burka shoofaanka la yidhaahdo. Burkan waa bur ka samaysan maado afka Ingilishka loogu yaqaano oatmeal, waxaana la yidhaahdaa cunnada ugu fiican ee lagu quraacdo, dadka gaaska qabana aada ugu fiican. Caloosha marka ay gaarto cuntadaasi, waxa ay nuugtaa wixii acid caloosha ku jiray, gaajaduna aad ayay ugu fiican tahay cuntadaasi. Inkastoo reer galbeedka ay aad u isticmaalaan cuntadan, haddana waxaa suuragal ah in meelo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya laga helo. Burkan ayaa waxa uu yahay bur aad u jilicsan, waxa uuna aad ugu fiican yahay caloosha, haddana waa cunto aad u wanaagsan oo u roon gaaska. Cuntada saddexaad waa sanjabiilka qoyan. Sanjabiilka qoyan waxa uu yareeyaa laabjeexa iyo biyaha kulul oo qofka kusoo rogmada, weliba qofka marka uu cuno cuntooyinka gaaska kiciya. Iska ilaali sanjabiilka qalalan, kaas gaaska waa uu kiciyaa. Qaabka loo isticmaalayo waa in aad biyo caadi ah aad dhex dhigtaa si uu ugu milmo, kadibna biyahaasi ayaad cabaysaa ama aad ku darsan kartaa cuntada. Sanjabiilka qoyan ama biyaha sanjabiilka lagu qasay ayaa waxa ay dhakhaatiirtu ay sheegayaan in jirka iyo guud ahaan caafimaadka uu aada ugu wanaagsan yahay. Laakiin dadka qaar waxaa laga yaabaa in sanjabiilka ay iska diidaan iyaga oo ka cabanaya kuleelka yar ee ku jira. Qodobka afraad waa geedka dacarta. Geedka dacarta waxaa lagu daweeyaa gaaska nabarka ah oo diiday in uu raysto. Haddana waxaa jira shirkado soo sameeya dacarta oo daawo ahaan u soo saara. Ku dadaal mar walba in aadan toos u isticmaalin geedkaasi, laakiin aad raadsan karto isaga oo lasoo sifeeyey oo dawo ahaan loo sameeyey. Waxa aadna ka heli kartaa farmashiyada iyo dukaamada waaweyn, gaar ahaan kuwa dawada laga helo. Wuxuuna daboolaa nabarada caloosha ku yaala oo uu gaaska keeno, waxa uuna yahay daawo aada u wanaagsan. Geedkaasi dacarta oo faa'iidooyinka guud ee uu leeyahay aan kaga hadli doonno muuqaal kale, ayaa haddana dhakhaatiirtu waxa ay sheegayaan in uu aada ugu wanaagsan yahay bani aadamka. Qodobka shanaad waxa uu yahay qudaarta cagaaran iyo saladka. Inta badan waa ay u roon yihiin gaaska. Dadka badanaa isticmaala ama badsada isticmaalka cuntooyinkaasi, gaaska iyo calool fadhiga intuba iskuma arkayaan. Cuntooyinka cagaaran ee qudaarta ayaa dhakhaatiirtu waxay sheegayaan in sidoo kale ay u wanaagsan yihiin caafimaadka guud ee jirka, gaar ahaan dadka inta badan ka sheegta gaaska in si gaar ah ay ugu roon yihiin. Qodobka lixaad waa caanaha.
Caanaha subaga laga saaray oo la qaboojiyey waxa ay yareeyaan aysidka caloosha, waana muhiim in caanaha aysan ahayn kuwo fadhiya ama suusac ah. Waa in caanaha ay ahaadaan kuwo fresh ah ama caanaha gasacadaha ku jira. Inkasta oo dhowr jeer oo hore la arkay dad caanaha aanay cabin, ayaa haddana dadka gaaska inta badan ka cawda waxaa iyagu marka ay cabaan caano qabow oo saafi ah ama fresh ah waxaa ka yaraada gaaska caloosha. Qodobka toddobaad waa shaaha cagaaran. Shaahan oo faa'iidooyin aan la soo koobi karin ay ku jiraan, waxaa la sheegaa in gaaska iyo dibiriyada caloosha uu yareeyo. Shaahan cagaaran ma ahan shaaha caadiga ah ee aynu cabno, waa shaah caleentiisa ay gaar ay tahay. Waxa aadna ka heli kartaa dukaamada waaweyn ee ku yaala dalka. Qodobka sideedaad waa babayga. Caloosha waa uu bixiyaa, waxa uuna yareeyaa aysidka caloosha, dheefshiidkuna waa uu wanaajiyaa, laakiin liindhanaan iyo sokor midna ha ku darin marka aad doonayso in uu kaa yareeyo gaaska. Babayga inkasta oo caafimaadkiisa guud uu aad u wanaagsan yahay oo muuqaalo dhowr ah aan kaga soo hadalnay, ayaa haddana midkan aan ka hadlayno waa babaay aan lagu darin sokor iyo liin midna, laakiin waad qaboojin kartaa ama baraf ayaad ku darsan kartaa si laabta uu kuugu qaboojiyo. Intaa waxaa sii dheer in ay jiri karaan cuntooyin iyo waxyaabo dabiici ah oo aan halkan lagu soo koobi karin oo qofba khibraddiisu uu ku arkay in faa'iidooyin weyn ay leeyihiin, islamarkaasina gaaska uu yareeyo. Waxaa kaloo jiri kara waxyaabo lagu kala duwanaan karo oo gaaska ku kicin kara meesha dadka ay doonayeen in gaaska ay iska yareeyaan. Waxaa waxyaabahaasi ka mid ah liinta, mooska, kalluunka, timirta iyo waxyaabo kale. Waxaa intaasi la sheegaa in gaaska ay kiciyaan. Waxaa muhiim ah in aad mar walba aad ka fogaato basbaaska, waxyaabaha shiilan ama dhadhanka uu ku badan yahay, isticmaalidda cuntooyinka khamiirka lagu badiyey sida canjeerooyinka qaar oo kale, cabitaanada aysidka uu ku badan yahay, qaraha, caananaaska iyo wixii kale oo la mid ah. Waxaa jira cabitaan dabiici ah oo aad u yareeya aysidka caloosha, islamarkaasina gaaska durba kaa dejiya. Waxa aad soo qaadanaysaa koob biyo ah oo caadi ah, kadibna waxa aad ku daraysaa in yar oo sokora. Dhowr daqiiqa kadib marka aad cabto, waxaa kaa yaraanaya biyaha kulul ee kuugu soo rogmada iyo gaaska aad ka sheeganayso. Inta badan dadka waaweyn ayaa sidaasi sameeya. Daawadayaal, waxaan filayaa markan in aad fakar fiican aad ka haysataan mowduucii aan maanta ka soo hadlaynay. Janaalkeena caafimaad, sida aan horey usoo sheegnay, waa janaal gaar u ah cilmiga caafimaadka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe ayaad dhihi kartaa janaalkeenna.